Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay dalka Norway, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray shirka guddiga joogtada oo maalmihii ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo 200 oo guri xarigga ka jaray, kaasoo loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dajiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo loo magacaabay hoggaan cusub, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada dowladda ay sameeyeen. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay dalka Norway. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay dalka Norway, halkaas oo ku tegi doono booqasho shaqo oo muddo 3 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Oslo wuxuu wadahadallo laba geesood ah la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Norway si loo xoojiyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbad muhiim ah ka jeedin doono shirka sanadlaha ee Oslo Forum 2024-ka, taa uu kaga hadli doono marxaladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka guddiga joogtada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka bambaxa guddiga ah ee Golaha Shacabka oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana kulanka sidoo kale ka qayb gashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ayaa xubnaha guddiga joogtada ah waxay uga hadlayeen ajandayaasha kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Inta uu kulanka uu socday ayaa waxaa lagu ansixiyey laba qeybood oo kala ah ajandayaasha guud ee kalfadhiga shanaad iyo qeybta labaad oo ah in hoos loo daadego islamarkaana loo wajaho sida ay ajandayaasha hortabinta u kala leeyihiin. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka hadlay in kalfadhiga shanaad laga sii ambaqaado islamarkaana lagu dhammaystiro inta ka hartay ajandayaashii kalfadhigii afaraad ee xukuumadda soo gudbisay iyo kuwa cusub oo ay kalfadhiga shanaad soo gudbisay, kuwaas oo hadda golaha horyaalo. Shirka guddiga joogtada oo si rasmi ah loo soo gebagabeeyey ayaa xubnaha guddiga joogtada ah waxay isku raaceen in kalfadhiga shanaad xoogga la saaro ajandayaasha muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya. Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa ka warbixiyey shirkii guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uu lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga joogtada ah uga mahadceliyey maalmihii shirka oo u socday iyo dadaalkii iyo howlkarnimadii ay muujiyeen. Waxa uuna dhanka kale u mahadceliyey madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland soo dhoweyntii ee u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Mudanayaal iyo marweyn, si aad ogtihiinba, guddiga joogtada ee baarlamanka Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan shaqo wuxuu u tegey xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland ee ka mida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xarunteeda kumeel gaadhka ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu uga socdo shir looga hadlayey ajendaha kalfadhiga shanaad, kaasoo ah shaqo mar walba markuu kalfadhi dhammaystirmo ka soo socda uu ugu diyaargaroobo guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay ajendayaasha muhiimka u ah Soomaaliya ee ay ka shaqayn doonaan kalfadhigan shanaad ee soo socda. Ajendayaashu, sidaad ogtihiinba, waxay leeyihiin qolof guud oo ajendayaasha suurtagalka ay tahay golahu inuu ka shaqeeyo kalfadhigaas, iyo priority iyo horutabin sida ay u kala leeyihiin. Saa darteed marka inuu guddigu mar walba isagu soo kala bixiyo, xukuumadduna ay soo gudbiso 2 bilood ka hor ajendayaasha ay u aragta muhiim inay u yihiin waddanka, si uga shaqeeyo baarlamanku, golaha shacabkuna ay ugu gudbiyaan aqalka sare, kadibna loogu soo gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidaas darteed marka shaqadii wakhtiga xawliga ku socotay ee maalmaha kooban ahayd ee bambaxa ay u sameeyeen guddiga joogtada golaha shacabku ayaa maanta soo gabagowday. Waxaana ay ka shaqeeyeen laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay tahay in ajendaha kalfadhiga shanaad si guud ay u ansixiyaan guddigu, kadibna hoos loo daadego oo la gaadho ajendayaashaasi sida ay u kala horeeyaan iyo sida ay u leeyihiin horutabinta iyo sida ay xukuumaddu usoo gudbiso ay u sheegaan kolkaa inay horutabin u leedahay. Saad ogtihiinna, shuruucda xukuumaddu soo gudbiso waxay soo gudbisaa marka ay ka soo gudubto golaha xukuumadda. Xukuumadda sharciyadii waxaa jiray kalfadhigii afraad sharciyo ka hadhay oo xukuumaddu soo gudbisay oo ay tahay hadda kalfadhigan shanaad in la dhammaystiro, kuwo ay hadda soo gudbiyeen oo golaha ka soo gudbay oo yaallaa jira iyagana. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah oo mar walba ay tahay in iyadana ay ajendaha ku jirto wixii markaa loo arko inuu horutabin leeyahay, guddiga joogtadii kulamadooda khamiislaha inay ku soo gudbiyaan. Saa darteed marka waxaa loo siiqeeyey in fareemka guudna la ansixiyo ee ah kalfadhiga shanaad sida looga shaqayn doono, hoosna loogu daadego wixii hadda xukuumadda ka soo gudbay in la geliyo ajendayaasha ugu horeeya, wixii aan ka soo gudbinna markay ka soo gudbaan ee loo arko horutabin inay leeyihiin isla markaaba in kolkaa la soo geliyo ajendaha toddobaadlaha ee mar walba uu guddiga joogtadii ku leeyahay magaalada Muqdisho maalinta Khamiista. Kaas ayaana waxyaalaha markaa muhiimadda gaarka ah leh guddigu ka doodaan, sidaas ayaana lagu soo geliyaa ajendaha toddobaadlaha ee golaha shacabka. Marka mudanayaal, kulankeenii wuxuu ahaa kulan shaqo oo muddo koobana, si aad iyo aad u qurux badan oo ka doodis leh oo ka baraandegid leh oo loo danaynhayo maslaxadda waddanka ayuu ku soo gebagaboobay maanta. Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa reer Jubbaland, ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland iyo xukuumaddiisa iyo golahooda wakiilada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta xarigga ka jaray 200 oo guri oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Baydhabo.
Furitaankii 200 oo guri oo loo dhisay dadkii deegaanadii ka soo barakacay ay degganaayeen daruuf iyo dhibaato jirta awgooda ayna ka soo barakiciyeen Shabaab iyo abaaro iyo daruufo isku darsamay dartooda ay keentay in loo suubiyo dibudejin, in loo suubiyo si ay u helaan xal waaro, guryo ayaga ay leeyihiin oo aysan qaxooti ku ahayn oo loo sabar loogeeyey in loo sameeyo. Waxyaalihii higsiga annaga ahaabay ka mid tahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Ma rabno dadka inay barakac magaca la yidhaaho loogu yeero. Dadkan deegaankooday imaadeen, deegaankoodii bay ka soo tegeen. Sida dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay amaba dhaqanka annaga ah, duruufaha iyo isbeddelka cimilada yaa keenay in la guuro, duruuf laga soo guuro, meel kalena loo guuro. Marka meeshii laga soo guuray na waa dhulkoodii, meeshay u soo guureenna waa dhulkoodii. Kaalmada caalamiga ah iyo kaalmada walaalahooda Soomaaliyeed iyo kaalmada oo dowladdaba way u baahan yihiin, waa lagu kaalmaynaya, laakiin magacaan barakaca baan rabnaa in laga daayo. Barakacaan la dhihi mustaqbalka deegaankoodiiay joogaan. Dadkan magaalooyinka degan kulli original waxaa laga imaaday baadiyo, ninba sibuu ku yimid, daruufaa keentay.
Nin xoololey buu ahaa, xoolihii baa ka dhammaaday, abaaraa keentay, saasuu ku imaaday. Nin maxay ahayday beedeey.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiyo dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo loo magacaabay xil cusub. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, islamarkaana ah wakiilka joogtada ah ee UNON, UNIP iyo UN Habitat, Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha wakiilada joogtada ah ee dalalka Africa Group ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa hogaamin doona qorshahooleedka wadamada ku boobay African Group, iyadoo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ay hoggaan u noqon doonto kooxda Afrika. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa uga mahadceliyay dalalka Africa Group kalsoonida ay u muujiyeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka safaaradda Soomaaliya, isagoo ballan qaaday inuu si buuxda ula shaqayn doono wakiilada dalalka Afrika. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifitaax Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidanka booliiska ay ku soo qabteen burcadad shacaba dhaawac iyo dhac ugu geystay qeybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Howlgalladan ayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Dharkeeley iyo Garas Baaley ee magaalada tan Muqdisho, waxayna gacanta ay ku soo dhigeen kooxa dhac ka geysanayay, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Oo lahaa shabakad dadka dhacda ayaa waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhaceen gudaha degmada Dharkeenley. Waxay qaateen mooto, ayagii oo moobeeladii iyo agabkii ay dadka ka dhaceen wata ayaa waxay galeen degmada Garis Baalley. Ciidanka booliiska degmada Garis Baalley ayaa daba galay. Degmada Garis Baalley waxay ka dhaceen gaarigaa idin muuqda oo yarka ah ee xamaaliga ah. Gaarigii markay dhaceen waxay si toosa ula galeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay rabeen inay ku dhuumaalaystaan. Gaarigii markii ay taargadii booliiska baafiyeen, lagu daba taagnaa, ay dareemeen inaysan dhaqaaqi karin, waa ay ka tageen gaarigii. Haddana waxay gaari labaad ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha. Waa gaarigaas labaad oo idin muuqda. Waxay ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha, waxay soo aadeen degmada Dayniile. Waxay halkaa ayadana ku soo aruursadeen moobeelo gaaraya ilaa iyo lix moobayl oo ay dadka ka soo dhaceen. Sidoo kale waxay ka dhaceen, maadaama ay tuuto wateen, muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharciga ku watay bistoolad ayay bistooladii ka dhaceen. Bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa, afartooduba gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xiran yihiin saldhigga oo hadda aad u jeeddaan. Maxaabiistaasay ka mid yihiin saldhigga ku xiran. Sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay noo caddeeyeen in muddo 3 biloodaba baadigoobkoodii lagu jiray, baafinna saaran tahay. Taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifadii sifo sharci daraa waxay uga soo baxeen difaacyadii xarumihii ay ku qornaayeen. Magaaladan waxay u soo aadeen dhac bareer ah. Taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyey dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay. Sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeynley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala. Waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore. Isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geey.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa dhagay.